Muuqaalka ugu horeeya ayaa la ina tusiyaa wiil waqti riyo macaan kula qaadanaya gabar la dhigata dugsiga. Islamarkaa waxaa riyadii ka qastay oo qolka soo gashay wiilka hooyadii oo lagu magacaabo Ana. Ana way ka xishootay inay aragto wiilkeeda oo aan wax dhar ah xirnayn. Dabadeed hooyadii qolka ayay iskaga baxday. Roobna waxa uu isku diyaariyey dugsiga, waxa uuna u yimaaday aabbihiis oo akhrinayay wargeyska. Aabbihiis oo lagu magacaabo Jim ayaa u sheegay inuu gelayo jaamacadda Georgetown. Inta uu dugsiga kusii socday, Roob ayaa waxa uu la kulmay saaxiibtiisii Liza, laakiinse gabdhihii waa iska indha tiray. Roob saaxiibkiisii ayaa u yimaaday, labadoodii ayaana bilaabay inay aadaan dugsiga. Markii ay yimaadeen dugsiga, waxaa salaamay inan lagu magacaabo Gabriya oo ahaa deriskooda xalaasha ah. Waxaana sidoo kale yimaaday macallin lagu magacaabo Hagsi. Macalinka ayaa marka ardayda kala hadlay inay fasalka soo galaan, halka Roobna isku diyaarinayo interview uu la yeelanayo maamulaha dugsiga. Ka hor inta aysan fasalka gelin, Gabriya ayaa markaas Roob waxay ka wada hadlayeen qorshahooda habeennimadka. Waxay rabaan inay labadooda xoogaa ay isla qaataan iyaga oo soo daawanaya telefishinka. Laakiinse Roob waxaasi ma danaynayo. Waxay indhihiisu qabteen gabarh qurux badan oo lagu magacaabo Angela. Nasiib darase, kooxda dugsiga qaybta foodada qaabilsan ayaa Roob surweelkiisii biyo kaga shubay. Wiilkan oo waraysiga maamulaha u socday, surweelkan qoyan lama geli karin xafiiska. Gabriya ayaa markaasi kula talisay inuu soo qaato saraawiisha isboortiska oo dabagaabka ah. Mana jirin talo midaasi uga dhow. Dabadeedna ayay gelayaan librariga, saaxiibkiisii ayaana surweelka u keenay. Intii ay xaalkaasi fadhiyeen oo ayna ka wada hadlayeen wiilasha, waxaa qolka nasashada soo gashay isla gabadhii Angela. Angela ayaa markaasi la hadashay Roob iyadoo weydiisanaysa inuu habeennimadkii uu yimaado gurigeeda. Waxay rabtaa in dib loogu celiyo casharada ku adkaatay. Si kastaba haatee, Roob waa uu diiday. Sababtaa isagu waxa uu horey u biiqaamiyey inuu kulan la qaadanayo Gabriel, taas oo Angela ka dhigtay inay ka murugooto. Kadibna saaxiibkii ayaa soo dhex gala oo u sheegay in Roob uu dib u biqaaminayo jadwalkiisa habeennimadka. Angela ayaana uga mahad celisay ka hor inta aysan bixin, waxayna ammaantay koofiyadda madaxa ugu jidha ee Roob. Kadib Roob saaxiibkiisii ayaa ku qanciyey inuu habeennimadkii uu la kulmo Angela, laakiinse Roob waa uu diiday. Dabadeedna waxaa la galay wakhtigii fasalka. Roob waxa uu ku mashquulsanaa macalimadda ardayda cashirka dhigaysay. Kadibna waxaa fasalka soo galay wiil ka socday qaybta xafiiska. Wiilkaasi ayaa waxa uu u sheegay in Roob laga doonayo qolka waraysiga. Inta uusan interviewga gelin, Gabriya ayaa waxay ka walwalsan tahay waraysiga oo tale ka siinaysay habka su'aalaha. Kadibna waxa uu galay qolka maamulaha. Wareysta oo lagu magacaabo Jack ayaa markaasi wax ka weydiiyey surweelkiisa gaaba. Dib wanaagsa isagii waxba ma oran, waxa uuna arkay qoraaladu uu horay u sawiray Roob. Isla mar ahaanta ayuu bilaabay inuu si lama filaan u ooyo kadib markii uu soo xasuustay xaaskiisii hore. Maamulihii ayaa ilaaway waraysiga, waxauna bilaabay inuu ka sheekeeyo xaaskiisa hore. Kadibna Roob waxa uu dhiibayaa madaxgashiguu aabbihii horey u siisiyey suu iskaga isticmaalo ilmada. Daqiiqada kadibna Roob waa uu ka soo baxay, waxauna saaxiibkiisa u sheegay inuu ku guuldaraystay waraysigii. Si kastaba haatee, saaxiibkiisii ayaa u sheegay inuu isagu uu weli fursad u haysto inuu soo galo jaamacadda Georgetown. Marka Roob ayaa u soo dhowaaday Angela oo u sheegay inuu dib uga laabtay qorshihiisa, laakiinse saaxiibtiisii Jabriya weli arrinkii uma sheegin. Marka Roob waxa uu dareemayaa xumaan ah inuu been u sheegayo Gabriel. Dib Roob oo ka soo laabtay dugsiga, nasiib darase waxaa ku dhacay baabuur inta uu usii socday guriga Angela. Darawalkiina ma tixgelin oo uuna iska cararay, waxa uuna soo gaaray guriga Angela. Waxa uu arkay in nin uu balwad ku hor isticmaalayo guriga Angela. Ninkii ayaa weydiiyey waxa uu gurigaani ka soo doonay, waxa uuna u sheegay inuu yahay macalinka Angela. Kadib Angela ayaa soo baxday oo Roob ku casuuntay qolkeeda. Iyadii ayaa waxay bilowday inay u soo dhowaato, halka isaguna uu gariir bilaabay. Roob waxa uu halkani u yimaaday inuu wax fahansiiyo oo keliya, halka iyaduna ay isku dayeyso inay u soo baxsato. Kadibna goor dambe si la yaab leh waxaa la ina tusayaa Roob oo sariirtiisii ka soo toosay, oo taas oo la mid tahay inuu weli uu riyoonayo. Isla mar ahaantaana hooyadii ayaana qolka soo gashay oo toosisay.
Roobna ma huba inay taa dhacday iyo in kale. Marka ayuu bilaabay inuu u diyaargaroobo dugsiga. Mar kale ayuu wareeray markuu arkay aabbihiisii oo akhrinaya dugsiga, waxauna maalinkan cusub uu kula hadlay isla sidii hore. Mar labaad inta uu waddada marayay, inantii Liisa ayaana iska indho tirtay. Kadibna Roob ayaa bilaabay inuu taabto wejiga saaxiibkiisa si u xaqiiqsado, waxauna u sheegay riyadii uu xalay toola arkay. Saaxiibkiisii ayaa la yaabay. Markii uu dugsiga yimaaday ayuuna eegay agagaarka dugsiga. Waxaaba u malaysaa in dhacdada halkani ka dhacayso ay la mid tahay midii hore. Sidoo kale dhallinyartii hore ayaana mar kale soo weerartay oo ka qoyday surweelka. Gabriel ayaana u sheegtay sidii ay horay ugu sheegtay oo ahayd inuu iska bedelo surweelkan. Kadib intii ay ku jireen qolka nasashada, waxaa boqolka soo gashay Angela. Iyadu waxay doonaysaa sidii hore oo kale, waxayna markaasi ku casuuntay inuu fiidkii uu waxbaro. Kadib intii uu fasalka lagu jirayna, markaasi waxaa loogu yeeray qolka interviewga, waxauna u yimaaday maamulihii. Maamulihii ayaana bilaabay in dhacdadii hore uu ka sheekeeyo. Roob ayaana u sheegay inuu maamulaha uu aado rugta caafimaadka. Kadibna isagii ayaa waxa uu u tegay kalkaalisada, waxa uu arkay in bukaankeedii uu matagayo. Roob waxa uu ogaaday in tani aysan dhakhtarad fiican ahayn oo uu iskaga soo tegay. Roob waxa uu helay fariin qoraaleed oo ay ugu soo dirtay Gabriel oo ahayd inuusan ka bixin ballanta. Inta uu jidka marayeyna, nasiib darase waxaa ku dhacay baabuur, waxa uuna soo gaaray isla gurigii hore. Labadoodii intii ay qol ku jireen, waxa uu arkay in ninkii hore balwadda lahaa uu daawanayo. Haddana mar kale hooyadii ayaa qolkii soo gashay, waxaana bilaabmatay isla rootiinkii hore. Markaani waxa uu ka istaagay gaariga si uusan u jeerin, balse gaari kale ayaa ku dhacay, waxauna iska xakameeyey Angela. Markaani wakhti hore ayuu sariirtii ka toosay, waxauna bilaabay inuu aado guriga saaxiibkii, waxauna halkaas ku arkay inantii Liisa. Marka ayuu markii asxaabtiisii arrinkii la wadaagay, inan ka mida inamaha ayaa u sheegtay in arrinkani ay tahay cillad dhalanteed oo uuna u baahan yahay inuu isticmaalo qaar ka mid ah kiniinada dhimirka. Si kastaba haatee, saaxiibkiisii Stanley waxa uu qabaa in Roob uu fiican yahay, balse waxa uu doonayaa gabar oo keliya, laakiin inantii Liisa ayaa arrinkaasi si bareer ah u diiday. Isla mar kale hooyadii ayaa gurigii soo gashay, dhacdadii ay aragtay ayayna u sheegtay ninkeeda. Roob ayaana maqlayay wadahadalkooda, waxauna isku dayay inuu ka fikiro riyada soo noqnoqotay. Markaasi ayuu soo qabsaday laabtoobkiisa oo uuna dhacdadii biloobay inuu ka baaro internetka. Markaasi waxaan la filin ayuu halkaasi ka arkay. Dabadeedna hooyadii ayaa mar kale soo gashay qolka. Dhacdadu waxay ahayd isla sidii hore, waxa uuna aadayaa dugsiga. Isagu interview ayuu u socday. Gabriel ayaa la yaabtay inuu kusoo labisay dhar caadi ah. Isla mar ahaanta wiilashii kale ayaa mar kale bilaabeen inay ka qoyaan surweelka, isaga ayaana bilaabay inuu ka jajabiyo biskooladii biyaha. Roob aad ayuu uga xanaaqay ciyaartoydan dhaqankooda liita. Dhalinyartii ayaa ka xanaaqay caydaasi, waxayna bilaabeen inay eryadaan. Ciyaartoydii ayaa soo gashay qolka, markaas ayuu haddana riyadii ka toosay. Roob waxa uu ku farxay inuusan xalay aysan waxba dhicin. Kadib ayuu u yimaaday aabbihiisa, waxa uuna weydiiyey sababtuu u rabo inuu aado jaamacadda keliya ee Georgetown. Marka aabbihi ayaa u sheegay in jaamacaddaas ay tahay midda ugu wacan, jaamacaddaasna waa meeshaan ku kulannay aniga iyo hooyadaada Ana. Dabadeedna asxaabtii waxay dareemeen isbeddelka ku dhacay dabeecad ahaan ee Roob. Isagu ma salaamin ardayda dugsiga, waxauna bilaabay inuu ardayda inta kale iska xirxiro. Markaasi waxauu soo qaatay gaariga carruurta oo uuna la soo galay hoolka. Kadibna kormeerihii hoolka ayaa joojiyey, waxauna u sheegay in arrinkan uu yahay mid mamnuuca. Dabadeedna Roob waxa uu bilaabay inuu soo galo qolka musqusha ahna qolka nasashada ee macallimiinta. Macallinkii hore ayuu u tegay isagoo ka cagajiidaya, kadibna talo fiican ayuu bilaabay inuu siiyo maamulaha dugsiga intii lagu jiray waraysiga. Markaasi ayuu dib ugu laabtay galaaskiisa, waxa uuna hubiyey in dhacdadan ay tahay mid dhaba oo uuna bilaabay inuu macallimadda qabsado. Dhammaan ardaydii oo arrinkaasi la fajacsan, Roob ayaa yimaaday maqaaxida. Waxa uu bilaabay inuu halkaasi dhaqan xumo kale ka geysto oo uu feeray gabar lagu magacaabo Sally. Nasiib darase, Sally waa ay ka argudatay oo ay marar badan ku garaacday dhulka.
Dabadeedna Roob waxaa loogu yeeray xafiiska maamulaha guud ee dugsiga. Maamulihii ayaa u sheegay inay booliisku u imaanayaan arrinka uu geystay macalimadda iyo ardayadda. Waxa uu u sheegay inuu arrinkan uu la socodsiinayo waalidiintiisa. Kadib ayuu markaasi xafiiskii ka soo cararay, waxauna jidka kula kulmay isla inantii Saali. Marka ayuu bilaabay inuu u cararo qolka dharbedelashada ee dumarka. Isagu inantii ayuu ka dhuumanayay, markaa saaxiibkiisii ayaa caawinayay. Xoogaa kadib ayuuna ka soo baxay musqusha, balse Saali ayaaba dibadda ugu diyaarsaneed oo markii ka laaday xiniinyaha, taasoo ka dhigaysay in maalintaasi halkaasi ku dhammaato. Mar kale ayuuna ka toosay hurdada. Waxau markaan u malaynayaa in arrinkan ay habaar tahay. Markaas ayuu aadayaa dugsiga. Maalintan ayay ahayd maalinnimo cusub. Saaxiibtiisii ayuuna runta u sheegay, waxauna markaasi ku dhacay wiilkii waday biyaha. Markii uu fasalkii uu dib ugu soo laabtayna, waxaa mar kale loogu yeeray waraysiga. Nasiib darase, intii waraysigaasi lagu jiray, isagu waa uu diiday inuu dugsigan uu sii dhigto oo iskaga soo baxay xafiiska. Markaasi ayuu dib ugu noqday gurigii Gabriya oo u sheegay dhammaan runta dhacday, balse Gabriya ma aysan rumaysan oo weydiisay waxa uu riyada ku arkayo maalinimada cusub. Marka ayay u tegayaan si ay caawimo u weydiisaan mid ka mid ah asxaabtooda. Markii ay guriga yimaadeen, wiilka ayeydii ayaa soo weerartay Roob, iyada oo ku qaylinaysa, "Wiilkaani habaarin maxaa gurigayga soo geliyey?" Oo labadoodii halkii ku dagaalameen. Habartii duqooshinta ahayd waa iska suuxday oo ayna mar kale soo naxday oo bilowday inay Roob weerarto, balse dadkii agagaarka guriga joogay ayaa ka celiyey. Mar kale ayuuna ka soo kacay sariirta. Subaxnimadii xigtay ayuu u yimaaday saaxiibkii, waxa uuna geeyey qolka musqusha. Marka ayuu weydiiyey waxa ayeydiisi ay ku qaylinaysay. Wiilkii waxa uu sheegay in ayeydiisa ay aragto dadka habaarka qaba, waxayna u haysataa inaad adigu habaaran tahay. Markaas ayuu weydiiyey sidee uga badbaadi karaa habaarka, laakiinse saaxiibkiisii waxa uu sheegay inuusan arrinkaasi wax fikrad ah ka haysan. Kadib marka ayuu asxaabtiisii u sheegay inuu habaar hayso, riyadana waxa uu mar kasta ku arki jiray inantii Gabriya. Markaa saaxiibkiisii ayaa afka ku dhuftay in habaarkani laga yaabaa inuu kaa raacay qof ka mid ah ardayda. Kadib Roob ayaa maskaxdiisii gelgelay suu u baaro qof uu mar dhibaato u geystay. Markaas ayuu u maleeyay inay tahay Angela oo uu u tegay oo uuna ammaanay, kadibna ka dalbaday cafis. Taasna Gabriya ayaa waxay noqotay mid niyad jabsan oo iskaga soo tagtay halka. Intaa uu la joogay Roob ayaa markaas waxau ogaaday in Angela aysan rabin wax cashar ah, balse ay damacsan tahay wax kale. Markaa halkaasi ayuu iskaga soo tegay. Guriga bannaankiisa waxa uu ku arkay aabbihiisa oo dibadda ku sugaya. Kadib markuu ogaaday inuu ku guuldaraystay waraysiga, aabbihiisa ayaa hoteelka u kaxeeyey si uu ula kulmo maamulihii qaabilsanaa qaybta waraysiga oo uuna ka dalbaday cafi si uu wiilkiisa mar kale uu dib ugu laabto interviewga. Intii ay labada waarid wada hadlayeen si uu wiilka u galo jaamacadda, Roob ayaa halkaas iskaga soo tegay si uu cabitaan u soo qaato. Barnaamij halkaasi ka baxay ayuu TV-ga ku arkay. Markaani ayuu dareemay inuu hadda uu jecel yahay Gabriel. Kadibna aabbihiis ayuu dib ugu soo laabtay oo uuna u sheegay inuusan rabin inuu galo wax jaamacad ah. Isagoo aan wax doorasho kale lahayn, labadoodii halkii ayay iskaga soo tageen oo ay yimaadeen guriga Gabriel. Marka ayuu guriga ka soo galay daaqad. Roob ayaa bilaabay inuu u sharxo waxa ku dhacay, waxa uuna sidoo kale u sheegay inuusan la seexan Angela oo uuna horay u diiday. Markaa saaxiibtiisa ayaa ka codsatay inuu baxo, aad ayuuna uga xanaaqay. Inanta ayaa isku dayday inay si khasab ay guriga uga saarto, islamarkaa aabbaheeda ayaa qolka soo galay. Isagu si kale ayuu wax u fahmay. Inanta ayaa isku dayday inay aabbaheeda wax ka dhaadhiciso. Marka Roob ayaa inanta Gabriya jaceylkii u qirtay, iyadoo weliba aabbihii uu maqlayo. Markaasi ayuu bilaabay inuu daaqada ka baxo. Inanta aabbaheeda ayaa markaasi la teliyey oo iskaga tegay. Kadibna inta uusan halkaasi ka fogaan, Gabriya ayaa Roob joojisay oo soo gelisay gudaha. Aakhirkii midba midka kale ayuu rinta u qortay oo jeceyl halkaasi dhex maray. Roob waxa uu u maleeyey in waxaan ay riyo tahay. Markaani waxa uu ku toosay inuu ku jiro nolol jawi caadi ah.
Hadda ninkani waxa keliya oo ahayd waxa uu ahaa xaruur jinsiya, haddana waxa uu noqday mid ka caafimaaday. Muuqaalka ugu dambeeya waxaa la ina tusayaa Jack oo markaasi inantii weydiinayay sababta ay rabto inay u gasho isla jaamacadda. Waxa uuna bilaabay inuu uga waramo xaaskiisa oo uuna bilaabay inuu ka murugoodo. Tanina waa dhammaadka muuqaalkeena maanta. Ku mahadsan tahay daawashadaada. Like sar muuqaalka, subscribe to noo muhiim. Ku arku muuqaalka xiga. Mahadsanid.